Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Jubbaland ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi ayaa maanta waxa ay ka qabsoontay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyay dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo markaasi baaqaasi oo ah in faragelinta ay ku hayso doorashada madaxtinimada dowladda ay kala baxdo. Sidoo kale waxay baaq u jeediyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Waxaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan eed xafladdan usoo camirteen. Waxaad ku mahadsan tihiin dareenkiina inaad muujisaan aada xafladdan maanta u timaadeen. Waxaad tihiin taageerayaashii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee Nairobi baa tihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad soo camirteen xafladdan oo aad rabtaan inaad muujisaan dareenkiina idinka oo shacab Soomaaliyeed ah, idinka oo reer Jubbaland, isaga oo Jubbaland ay ka mid tahay maamullada Soomaaliyeed, isaga oo ay tahay meesha Soomaaliya maanta ugu nabadsan meelaha Soomaaliyeed. Dastuurka maamul goboleedyada u yaalla ayaa iyadana u yaalla. Kii u dambeeyey ee Puntland ee madaxweynaha Deni lagu doortay yay ka mid tahay dastuurka Jubbaland. Dastuurka u yaallaa iyaga ayaa leh, waana isku hal. Waxaa soo dhow waktigii doorashada. Waxaa la yidhi cid walba oo issharaxaysa way u furan tahay inay issharaxdo, laakiin ninkii sharaxaya dowlad baa meesha ka jirtee, dastuur baa yaalle, anigu musharaxa baan ahay inuu yidhaahdo oo shuruudda Jubbaland u taalla uu buuxiyo ayaa laga rabaa. Ma aha shuruudda isagu inuu gacanta ku wato. Waxay meelaha ka leeyihiin waktigii Jubbaland ay u qabatay way dhammaatay, ninkii musharax doonayaa inuu sharaxo waa la soo dhaafay waktigii, waa loogu daray. Intii diyaar u ahayd inay isharaxdana way qoran yihiin oo diyaar bay u yihiin inay isharaxaan. Kuwa aan is-sharaxaad kolka horan u soconin haddana issharaxin bay leeyihiin, musharaxiinta bay leeyihiin oo raadiya kaga hadlayaan. War ma aha musharaxiin, way u dhammaatay waktigoodii. Waxay la mid yihiin shaksiyaasha dadweynaha bay la mid yihiin. Jubbaland waxay ahayd meeshii Soomaaliya dagaalka sokeeye uu ugu badnaa ee ugu dambeeyey ee waadloor siduu doono yeela, muxuu ahaa, midba mid uu ka qabsanayay bay Jubbaland ahayd. Allah ha barakeeye Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Intuu noo yimid uu warbixinna siiyey. Ninkaa warbixintuuna siiyey xaqiiqadeedii umaana siiyaa baan hayaa hadda. Waxaa weeye wuxuu yidhi war kabala'aan uun iyoynaan carayn, kabala'aan uun baynu ku jiraayo, caagad biyo lagu shubtay oo dhexda ku dhammaatay un baynu weliga ku jiraaye. Dagaankeenna, dagaanka innagaa leh, innagaa joogna, dadka aynu ku soo dhawayno, Ilaahayna aan kaga cabsanno, walaalaha Soomaaliyeedna isku mid haynoo ahaadeen.
Jubbaland waxaa ka jira maamul wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wanaagga iyo sharaftaa ka jirta inuu Ilaahay u xoojiyo. Waxay u baahan tahay wanaaggaa in la taageero. Waxay u baahan tahay wanaaggaa in la qarab qabto. Waxay u baahan tahay wanaaggaa in laga run sheego waxqabadkiisa. Ma aha inaan intaan isu imaano markasta aan dhahno waan taageernay. Waxaa loo baahan yahay sida aynu u shirayno inaan ka dhabayno.
Waxaa loo baahan yahay sidaa aynu u taageerayno inaan dhab uga hadalno. Wixii aan dhihi lahayn horaa loo dhahay. Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha guulaysato. Axmed Maxamed Islaam kii guulaysta ee kusoo noqda Allaha ka dhigo. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliyeed inay faragelinta ka dayso Jubbaland. Waxaa kaloo baaq u dirayaa dadka reer Jubbaland meel kasta ay ku nool yihiin saddexda gobolba inay nabadooda xajistaan. Waxaa kaloo baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan Jubbaland cadow ku noqonin, inay nasteex u noqdaan.
Inaan dhagaha loo taagin ee laga gaashaanto oo waxaas inay brobaganda tahay, xaqaa'iqa jiran aysan ka turjumaynin, inay dadku aaminaan oo niyadda middaa geliyaan. Wanaagga iyo horumarka iyo dowladnimada iyo quruxda maanta Jubbaland ka muuqatana aan magaraysaa la daadinin ayaan ugu baaqayaa reer Jubbaland. Musharaxiinta meelaha goonida ah maaragtay ama luuqaqa gaarka shirarka ku qabsanaysa, waxaan leeyahay: nimayow, system baa la taageeraa ee ruux keliya lama taageero. Systemka Axmed Maxamed Islaam maanta uu wax ku maamulayo waa system aad Soomaali maaragtay ugu qanacsan tahay oo horumar maaragtay la taaban karana gaadhsiiyey. Qof xaasida meel waliba lagama waayo, de xaasid isagu si kale u hadlaya lama waayo, laakiin waxa weeye dadka horumarka iyo maanta waxa indhaha bini aadanka aan laga dabooli karin ee Jubbaland maanta ay gaadhay in la daboolo ama la qariyo ama la arki waayo. Anugu arrintaa waxaan leeyahay aad ha looga fiirsado. Reer Jubbaland baaqaasaan u diray. Dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Axmed Cali Khayre, waxaan leeyahay dowladda federaalka, ummaddan wanaag baa idan deeqa, horta xumaan idan ma deeqdo. Ummadda Soomaaliyeedna wanaag inaad ku geedigelisaan oo reerka meel dogla ku furtaan baa laydin wakiishay, laakiin inaad guri abaara iyo guri gelgelan iyo gelgelan dhiiga inaad ka tagtaan laydinma dooranin. Waxaan leeyahay marka dowladda federaalka ha ka fiirsato arrintaas. Qolqolotooyinka beddelkay ka hortegi leedin ayadii lafteedii lagu xanto ayadaa qolqolotada wadda. Arrintaas waxa weeye waa arrin dhaawac weyn u keenaysa ummadda Soomaalina, way kusii kala fogaanaysaa. Waxaan leeyahay marka wanaag baa idan deeqee, xumaan idan ma deeqdo.
Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaadna garab istaagtaan, waxqabad la muujin karana aa u muujisaan madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam. Sidaad ogtihiinba wuxuu qabtay, sida aad ogtihiinba, Axmed quluubta shacabka bilaash muuse ku degin, wuxuu ku degay ammaan iyo xasiloonid uu u horseeday dhammaan ummadda reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed ee dego Kismaayo. Ma dega hal qabiil, beelo Soomaaliyeed ayaa dego. Aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay barnaamijkan muddada dheer aan soo wadnay inaan ka midho dhalino.